Lacagta doorashada barhkooga ay soo bixiyaan xisbiyada mucaaradka. Madaxweyne, yaan adiga ahayn ee cashuurta dalka ururiya ee kula shaqeeya asxaabta qaranka majuwan bay jaraan. Waxaad madaxweyne ka meermeeraysaa waa doorashada. Waxaan leenahay madaxweyne iyo wasiirka daakhligaba, burcadeed qaybinayseen meesha way ka baxdo, way midowday. Madaxweynuhu waxaad moodaa inuu dalka ku maamulayo nidaam one man one show. Cid u dirtaana dalka ma jirto. Meel kasta oo dalkaa ka mid a hal qof bay u xidhantahay dalka gebigiisa iyo isaga.
Garyaqaan Axmed Keyse Maxamed Bookh, guddoomiyaha xisbi mucaaridka ee Waddani ee gobolka Gabiley, ayaa ka hadlay khudbad sannadeedii uu madaxweynaha Somaliland ka hor jeediyey mudanayaasha labada gole qaran. Garyaqaan Axmed Keyse ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweynaha Somaliland xisbiyada mucaaridka ugu baaqo inay qaybtooda soo bixiyaan dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashooyinka. Axmed Keyse Maxamed Bookh oo murahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Maanta halkan waxaan doonayaa inaan ka iftiimiyo wax dee khudbad in lagu sheega mahayna. Madaxweynuhu maalintii dhaweyd wuxuu ugu jeedinaya labada aqala lahaa, labada aqalna maba dhammeena. Markii ugu horreyseen golahaba laga soo xaadirin bay haydee dhowr iyo 40 xildhibaan ay ka maqnaadaan waa kow. Maanta waxaan doonaya halkan inaan dul istaago oon dadka reer Somaliland u sheego, madaxweynuhu maalintii dhaweyd wuxuu khudbadiisa ku sheegay in doorashooyinka markuu ka hadlayay lacagta doorashada barhkooga ay soo bixiyaan xisbiyada mucaaradku. Isagaa madaxweynuhu afkiisa ka sheegtay inaan xukuumad jirin. Madaxweyne, yaan adiga ahayn ee cashuurta dalka ururiya ee kula shaqeeya asxaabta qaranka majuwan bay jaraan. Ma dadkay ka qaadaan cashuur? Tii dalka iyo dadka iyo qaaraamxiyaasha intiiba adaa haya, adaana sheegay inaad xukuumaddaada diyaar tahay doorasho inay qabato. Waxaad madaxweyne ka meermeeraysaa waa doorashada. Dadka Somaliland waxay u baahan yihiin in loo iftiimiyo sababta madaxweynuhu uga meermeeray doorashada. Doorashadii u dambeysay ee dalka ka dhacday, xisbigiisa afkaa dhulka loo daro, aqlaabiyaddii xisbiyada mucaaradku keeneen waa ta keentay ilaa maanta inuu madaxweynuhu sasku ka qaaday doorashooyinka uu ku dhici laayay. Mid labaad oo kalena caqabad bay ku tahay doorashada, way soo kordho. Madaxweynaha iyo ninka wasiirka daakhiliga waxay dalkan ku haysanayeen ay ku xukumayeen waxay ahayd qaybsanaanta burcaad bay ayaa jaanis u haysteen. Waxaan leenahay madaxweyne iyo wasiirka daakhiligaba, burcadeed qaybinayseen meesha way ka baxdo, way midowday. Burco way midowday. Doorashada ama qaba ama ha qabanino, caqabadda keliya dalka hor taalla waa arrintaasi doorashada loogu dhici lahay saska laga qaado. Ta kale, madaxweynuhu waxaad moodaa inuu dalka ku maamulayo nidaam one man one show. Cid u dirtaana dalka ma jirto. Meel kasta oo dalkaa ka mid a hal qof bay u xidhantahay dalka gebigiisa iyo isaga. Wax soo dhaafo xukuni ma jiro. Cid u dirtaaba madaxweynuhu ma taalo oo ma ag joogto. Markaa maalinba dhinac iyo maalinba waxay ula egaato unba gaadhiga waddada kala baxbaxaya. Waxaan madaxweynaha leeyahay kusoo noqo xayndaabkiiyo sharciga. Haddii madaxweyne ay noqoto in doorashada nin walba maalintuu doonayo inuu galo uu jeebkiisa lacagta ka bixiyuu galo, dee waxaynu sheeganaynaa waxbaba ka jirine soo laalaab nidaamka dimuqraadiyadda. Mar haddaan waxba jirin, laalaab dee nidaamka dimuqraadiyadda ood leedahay asxaabta qaranku lacagta qeybtooda soo bixiyaan, malaa dalka waa lagula maamulaa. Waxay noqonaysaa taasee dalka ku hagaysaa in ninku markuu doorasho doonayo dee uu dadkiisa isna ku noqdo idhaa cashuurta ku hagaajiya la idhaa. Madaxweyne, markaa inta dad nin walba la odhan doorashada hebel ku hagaaji lacagteeda, hebel baa adiga kumatelaye, doorashada iyo nidaamku say u soconaysaa u socoto oo ku soo noqon nidaamkii dastuurkii sharciga ee kala dambeynta dalka.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.